Celinayaa. Dee waxaan leeyahay waa maalin qiimo weyn wey, waana mahadsantihiin. Markii ugu horreysana maaha runtii, dee horena waan usoo maray anoo wasiira. Aad baa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waxaa soo badatay cabashada dhalinyarada ka shaqeynaysa sida wasaaradahoo kale. Bal kuwa maxaa kaaga qorshaysan?
Kolley qorshayaashu waxaan noo yeelan ka sheegtay golaha, waana wadnaa, waana waxa weeye dib u habaynta shaqaalaha dowladda socotaa ilaa halka u dambaysaynu gaadhi inaynu la mid noqono sida adduunyada kale ay u maamusho shaqaalaheeda.
Halkee ku dambeeyey cabashadii hablihii ka cabanayay wasaaradda xanaanada xoolaha?
Waanu xalilay sida sharciga, imtixaan baa waajiba in la mariyo, waanu marin. 20 baa soo baxay, intii soo baxtay way shaqo tegaysaa, inta kalena waanu ka warhaynaynaa, waananu ogaanaynaa maadaama ay dumar yihiin oo habla yihiin.
Mudane gudoomiye, 300 arday hore u jirtay oo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda markii xasuuska waxay ku jirtay, kuwaasi waxay ku dambeeyay cabanayo meel la geeyay.
Waa alxamdulilah, waa waraysan karaysaan, dhammaantood waa shaqo geynay. 35 liiska caafimaadka weli aanu hakinay ku jira mooye, intooda inta kale way hawl gashay, iyagaana waraysanaysaan, waana ku dadaalay, Ilaahayna waa noo suurtageliyey, waanay wada shaqeeyaan dhammaantood, mushaharooyinkoodana waa qaataan. Waa mahadsan.